Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a waxaa soconaya duulaankii abid ugu cusla oo ay samaynayaan ciidamada Tigray, ciidanka Eritriyaanka oo ku qulqulaya guud ahaanba gobolka Canfarta. Barkulanku waa inay gebi ahaanba albaabada loo laabo jidka weyn ee isku xidha Canfarta, Amxaarada ilaa dalka Jabuuti. Ciidamada isku dhafka ee duulaanka aadka u ballaadhan wada ayaa la sheegayaa inay gebi ahaanba ay qarka u saaran yihiin inay albaabada usoo laabaan jidka quudiya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Waxaana la arkayaa hubka aadka u culus ee la jiidayo loona daabulayo furimaha hore. Shacabka Canfarta ayaa bilaabay inay si weyn uga qaxaan gebi ahaanba deegaanada ay ciidamadu soo buux dhaafiyeen, iyadoo saraakiishu ay u sheegayaan oo keliya ah shacabka in ammaanka la wada ilaaliyo, gebi ahaanna si weyn loola socdo xaaladda, dadkuna ay dhegta u taagnaato. Addis Ababa yaa si weyn looga dareemayaa gebi ahaanba colaadan, iyadoo sidoo kale dowladdu ay wado dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran. Gebi ahaana jaranka ugu sarreeya militariga dalka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa hanjabaad culus hadda soo saaray, isagoo yidhi waanu cinqaabi doonaa, waanu cadaabi doonaa, waanu baabi'in doonaa gebi ahaanba xoogaga TPLF iyo xulafadooda oo uu ku wado dalka Eritrea oo si toosa ula saftay xogaga Tigrayga, doonayana teramkan inay Abiy Axmed gebi ahaanba xilka la dhaafiyo. Sidoo kale Itoobiya ayaa la sheegay inay hub casri ah heshay bilihii ugu dambeeyey oo dowlada aan magacooda la sheegin ay ku taageereen. Hase yeeshee Abiy Axmed iyo dowladda Maraykanka ayaa waayadii ugu dambeysaba si weyn iskugu shushubanayay, iyadoo baaqii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu Abiy Axmed u diray ay Maraykanku ay cadaadis xoog iyo kool aan kala joogsi lahayn ay ku wadaan Eritrea TPLF si ay dagaalka ay u hakin lahaayeen. Hase yeeshee xogaga TPLF ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, sheegayna inuu dulqaadkii dhammaaday, inuu Abiy Axmed uu ku fashilmay gebi ahaanba sidii shacabka Tigray loogu naxariisan lahaa ama albaabada loogu furi lahaa. Wuxuuna sheegay inuu cunaqabatayn hor leh uu Abiiba uu saaray. Waa sida ay uu sheegay taliska guud ee TPLF inay cunaqabatayn aan intaa in ka badan loo sii adkaysan karin ay maamulka Abiy Axmed ayba ku soo rogeen shacabka Tigray. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Faanada ayaa dhul hor leh qabsanaya. Ciidanka dowladda ayaa iyaguna meelo badan ka soo huleelay. Waa la yaaban yahay ciidanka dowladda Itoobiya oo ka baxaya dhul aad u ballaadhan oo dhulka ay sida weyn ay iskugu hayeen dagaalyahanada. Ciidanka ayaana soo wajahday niyadjabkii abid ugu cuslaa iyo dagaal ay mar kale la galaan TPLF, Eritrea iyo Fano inaan guul laga keenaynin. Abiy Axmed ayayna arrintaas u caddaatay, waana midii Tonza oo ahaa deegaanka Canfarta ayna xabadba qash ka siinin, ayna gebi ahaanba ay deegaanadaasi ay iskaga huleeleen ciidanka dowladdu, aynana ku noqdeen magaalooyin fofog oo horay looga keenay. Sidoo kale TPLF ayaa markii ugu horreysay ka hadashay gebi ahaanba jamhadda ee ay tababareen dowladda Itoobiya, gruubkii ka goostay Tigray ee uu Getachew Reda qaybta ka ahaa. TPLF ayaa wacad ku martay inay xoogagaasi hubka dhigisna ku samayn doonto, lana xisaabtami doonto ciddii mas-uuliyadda iska lahayd inay ciidamo Tigray ka soo jeeda lasoo tababaro oo lagu wado dowladda federaalka Itoobiya. Ee dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar ayaa wada ololeh uu ku doonayo kursigiisa inuu ku difaacdo. Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey maamulkiisa meel kasta oo ay joogaan inay cagaariyaan deegaanka, maadaama wafti ballaaran oo uu hogaamin doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dhowaan soo gaari doono qorshaha sida uu yahay oo lagu doonayo inay shidaalkii deegaanka Soomaalida loogu dhawaaqo in la dhammaystiray, xadhiggana laga jaray, dhoofitaanna uu diyaar u yahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa intaa ka hor inuu wax badan isbedelo, maadaama xaalad xiisadeed oo colaadeed oo hubanti la-aan gelinaysa Itoobiya oo dhan ay ka soconayso waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray.
Dhankaas iyo Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gobolka Sanaag ka wada olole ay ku doonaysa inay SSC iyo beelaha deegaanadaasi dega ay ku midayso, gebi ahaana maamulka Puntland lagu soo oodo ama lagu ururiyo keliya ah deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan sida Garowe, Boosaaso, Qardho iyo deegaanadaas. Puntland ayaana wajahaysa khatartii ee abid ugu cuslay oo ah middan hadda ay galayso. Dowladda federaalka ayaana ka wareegtay dhanka Sanaag, waxayna adeegsanaysaa Cabdiqaadir Firdhiye iyo guddoomiye hore Baarlamaanka Puntland oo la xidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaas israsaasayn xooggan ayaa ka dhacday maanta, dhowr qof ayaana dhimatay, dhowr kalena way dhaawacmeen. Ciidamada Puntland iyo ciidamo taabaxsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana halkaasi ku dagaalamaya. Khiyaaray barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsan, taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya ayaa mar kale hadlay, mar kale hanjabay, mar kale fariin kale u diray huwanta ballaadhan ee qabsatay deegaanka Canfarta qaybo ka mid ah ee gebi ahaanba khatarta weyn gelinaysa kursigii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Jenaraal Birhanu Jula ayaa sheegay inuu qaadi doono saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba tallaabooyin waaweyn oo xoogagaasi looga saarayo gobolka Canfarta, laguna burburinayo ayaga iyo goobaha ay kasoo duleen. Birhanu Jula wuxuu yidhi: waxaanu wadnaa iskudubaridka iyo gebi ahaanba xoogagii shaqadooda iyo waajibaadkooda gudan lahaa. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaana qaadi doona weerar ay gebi ahaanba kuwaasi ku cinqaabayaan. Waxaanu haynaa, buu yidhi, xirfadii iyo xoolihii iyo xooggii gebi ahaanba lagu cinqaabi lahaa xoogaga lagu soo duulay ee deegaanada qabsaday, haddana usoo jahaystay dhankan iyo jidka isku xidhay Jabuuti ilaa Itoobiya gobolladeeda kale. Birhanu weli waa uu handadaya, handadaadii ugu horreysay maa, muddo dheer buu fariimaha dirayay, laakiin hadda markuu ogaaday dhabta odaygu waxaad moodaa inuu qayla dhaan ballaadhan galay. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa inuu Genaraal Birhanu Jula uu hub culus uu soo dejiyey maalinimadii shalay ahayd, hubkaas oo lagu doonayo in lagu duulaantago Itoobiya. 8dii sane ugu dambaysaba dagaalo ayay la ciirciiraysay oo goob kasta dagaal ayaa ka socday, hubku ma istaagayn, waa la soo gadayay, wuuna sii baxayey oo waa lagu dagaalamayay. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa kii dhabta ahaa ee lagu kala bixi lahaa iyo mid aan kala joogsi lahaynba inuu qarxay oo gebi ahaanba uu ka bilowday goobo ee maaragtay muddo dheer ee uu ahaa bartilmaameed xoogagan mucaaradka ee sida weyn ee isu soo abaabulay. Wuxuuna yidhi: waanu soconnaaye adkaysta, buu yidhi. Sidoo kale ciidamada huwanta ee ka soo dhaqaaqay Zalambasa, Aksum, Maqala, waa ciidanka Tigray iyo ciidanka dalka Eritrea la sheegay inay garabka siinayaan, ayaa Tunza intay ka dhaqaaqeen ayay u jihaysteen dhanka jidka weyn ee isku xira Jabuuti iyo Itoobiya deegaanadeeda kale sida Canfarta iyo Amxaaradaba. Qarka ayay u saaran yihiin baa layidhi si fudud inay ku gaadhaan, maadaama ciidanka dowladda iyo jamhadaha la socdaba ay si fudud ay ku banaynayaan deegaanadaasi. Xaaladda ayaana khiyaaray cirka isku sii shareeraysa. Weli dowladdu weerar xooggan oo saf ballaaran ma qaadin, laakiin waxaa soconaya hadda kulamadii iyo sidii lagu weerari lahaa ciidamada Tigray iyo ciidamada la sheegay Eritriyaanka inay la socdaan. Tigrayga sida aad u jeedaan dee waa nimankaasi wata hubka altalariga loo yaqaano iyo beebeeyada iyo zuugga iyo gebi ahaanba waxa ay jiidayaan waa wax mashaqo ah, waa waxaad moodid hubkii cuslaaya Itoobiya o dhan in ayagu gacantooda ku jirtay. Laakiin Abiy Axmed wuxuu ku sheegay inuu yahay Nokia. Hubka Nokiyada, buu yidhi, iyo hubka smartka isma qaataan, buu yidhi. Smartphone iyo Nokia ayaa kala nahay, buu yidhi. Abiy Axmed ayaa naftiisa ku sasabay inuu smartphone yahay, ayaguna ay Nokia yihiin, laakiin wixii jiraba cakaaro imanayaayo oo waa la isbaranaya. Maxaa yeelay fariintii ugu dambeysay TPLF ka soo baxday waa markii ugu horreysay ay ka hadleen ciidamada uu Abiy tababaray ee ka soo jeeda gobolka Tigray ee militariga Itoobiya garabka siinay. Waxay dhaheen: waxaad nagu tababarteen jabhad gobolka Raaya ah oo doonaysa in ay qabsato ama annaga nala dagaalanto. Xogtiina waan haynaa inaad ballantii ka baxdeen heshiiskii Pretoria, inaad doonaysaan inaad gobolka cunaqabatataan, shidaalkiina waad ka jarteen. Ee Abiy Axmed ow adkayso dagaalkana, qaylada jooji iyo fariimaha aad dalka dibaddiisa u diraysa ee walaalow furimaha horeyske. Abiy Axmed ow dagaalka gal ayaan ku le.
Xaalku waa wadkaaday khiyaaray, waa Tigray oo si toosa ugu badheedhay una diyaar garoobay difaaca deegaankooda iyo badbaadinta shacabka dalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Amxaarada ee loo yaqaana aandhaho Faanada ayaaba intuu dagaalkani bilowday culayskii iyo duqaymihii iyo weerarkii ku socday ka hakaday magaalooyin ayayna si fudud kusoo galeen, sida xogta warbaahinta loo sheegay. Waxaynana doonayaan inay halkaa kasii wadaan, ayaguna ay dhankan kaga afuufaan. Waa dowladdii Oromada oo dow dheer ka laadlaadata inuu gabalkeedii dhacay, cimrigeediina dhammaaday, uu aad iyo aad u cad yahay. Sababtoy tahay haddayba ciidamada huwantu ay sheegeen jidka Jabuuti inay xidhayaan si fudud, xaggee wax u soo mari? Waxay ka wadaan Tigraygu annagaba waana la go'doomiyeen, inaan ku go'doomina maxaa diidi waay? Innagoo waana la go'doomiyey, inaan go'doomina maxaa diidi? Harkoo cad baa la kala baxaya. Sidoo kale khaaray dowladda federaalku weli waa diyaar garoobay wadaa. Waa la yaaban yahay ninkii Abiy ahay handadayay, baddaan tegaynaa, dunidoo dhan baan burburinaynaa, quwadda adduunka toddobaad afraad yaanu soo gelaynaa. Ciidankii Tigrayga markuu arkay khalkhal oday saas u mareegsan baa la Jenaraal Tadhasa Warada u yeedha, Jenaraal Ababay u yeedha, Jenaraal Birhaano u yeedha, Jenaraal Mingista u yeedha, Jenaraal Getachew Gudina u yeedha. Nin walba wuxuu leeyahay aabba hawshu way adag tahay. Ciidamadu markay arkeen quwadda military ee soo dhaqaaqday ee Maqlay iyo Aksum iyo deegaanadaas ka soo dhaqaaqday, ee Tunsa qabsatay, deegaanka Canfarta qabsatay, ee dhulka kalena isku ballaadhisay, maleeshiyaadka Canfarta xataa qaybo ee laleeyahay way ku biirayaanba. Maleeshiyaadka Canfarta la rabay inay dhahaan dhulka naga lama soo gelayo, yaaba iskaga biirayo oo intay qoryaha tiiriyaan. Sababto waxa socda waxay aqbali karaan ma ama la dagaalami karaan. Tigray waxay soo saareen waxaad arkayseen de artillery ka weyn waxan wax la arkay ma aha waxay wataan. Marka xaalad adag ayaa ka taagan dhulkaasi, waana la kala baxayaa. Isha si weyn halkan ugu haya. Dalka Itoobiya wuxuu wajahayaa burburkii abid ugu cuslaa. Khubarada military iyo saadaaliyaasha siyaasadda dalka Itoobiya waxay leeyihin arrintu sidii hore way ka bedelan tahay. Maxaa yeelay Tigrayga soo rogaal celiyey niman maaha cusub oo la rabo in xukunkooda la tijaabiyo, waa niman horey loo soo bartay. Sida loo aqbalaa way adag tahay. Wax badan baa riiqmi doona, dad badan baa la xasuuqi doonaa, laysma aamusiin doono. Laakiin danta laga leeyahay waa inay Tigray loo helo dowlad madax bannaan, waa in loo helo Tigray oo dantooda raacda, duulaan kusoo maqana una jirin. Waa dalka Itoobiya la kala diro danta la leeyahay. Inta ay u socdaan ee loo duulayo ee Eritrea isbahaysiga looga raadiyey waa intaan, waa Itoobiya oo la kala diro. Itoobiya ha la kala dira, mintii Addis Ababa la tago oo maamulkii la buriyo oo jamhadaha halkaasi la geeyo isdiidan, miyaa laga soo laaban? Waa maya. Xogtu waxay leedahay qolo walba hal sana hadday doonto ha ku qaadato, qolo walba maamul baa loo samayn. Deegaanka Soomaalida maamul baa loo samayn, deegaanka Oromiya maamul baa loo samayn, weli maamulada mucaaradada la samaynaya ee isdiidanay ee maaragtay nin walba uu ku jira qabka ah goonigosadka, sida Oromada goonigosadka yaa Oromiya loo dhiibi, Amxaarada goonigosadka iyo Amxaarada loo dhiibi, Soomaalida goonigosadka iyo Soomaalida loo dhiibi. Marka la xasiliyo Tigraygu waxay dhahayaan isma sii dul saaraan karo, isma sii dul. Inkastoo Geetaaji horeda horey looga hayay Itoobiya waan ka goyi karnaa, laakiin Itoobiya ma rabna kala taggeeda. Laakiin xogtu waxay leedahay danta la leeyahay waa in la maaragtay la kala dira meesha. Dhanka deegaanka Soomaalida, Mustafe, madaxweyne Mustafe waxaa laga leeyahay war nabadoon noqo, war madaxweyne cadaaladeed noqo, war madaxweyne Soomaali isu keena noqo. Nin walaalkii wax tari waayey cid kale miyaa wax tari? Waa maya. Mustafa dariskiisii ugu dhowaa ayuu cunayaa, dad kale oo wax ka raadin oo leefleef doon ahna Mustafa waxba inaguma maqno. Dadka leefleef raadiska ow, nin walaalkii wax tari waayey adi wax ku siin mahayo. Waa saas. Mustafe hadduu walaalkii wax tari waayey cid kaloo wax siin male. Mustafa waa kala geeye, Mustafe waa baabi'iyaha shacabka deegaanka Soomaalida. Xaqiiqda dhabta waa saas. Mustafa waxaa la rabay waaqican markay marayso inuu mucaarad iyo muxaafidba su keeno, da'yarta Iyo dadka waaweynba isu keeno, uu dhoo tala guud soo dhex dhigo, tala guud uu soo dhex dhigo. War xaalku sida uu yahay waad ujeedaane, maxaynu yeelaa? Laakiin madaxweyne wuxuu noqday mid xaafadiisa saa ugu wareegeysta, mid xaafadiisa wax ka maqala, mid aan tala ballaaran iyo tusaale toona lahayn buu noqday madaxweynaha. Intaasaan kaga tegaya Mustafa. Ee dhanka iyo Soomaaliya, gobolkaas aan dhaho Sanaag ay xiisadii ka taagan tahay. Dagaal baa ka dhacay u dhexeeya ciidamada Maakhir iyo ciidamada Puntland iyo ciidamo kale oo la sheegay inay dowladda Federaalka Soomaaliya ay halkaasi ku tababaraysay maalmihii ugu dambeeyey. Xiisada ayaa halkeeta dowladda federaalka guddi bay magacooday ay doonayso in ay reer Maakhir iyo SSC ay ku midayso, maamulla ay noqdaan, dowladda federaalkana si toosa ay u hoos tagaan. Guddoomiye hore maamulka Puntland oo reer Maakhir ah ayaa wada olole meesha Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni ay ololo wadaan. Halkaa waxaa laga baqayaa inuu ka dhaco dagaal halaaga oo lagu kala baxo. Puntland awooddii ay sheegan jirtaa iskaga dhiciso, hana kala caydhsan leh xoogaga meeshaas ay dowladdu ku ururinayso. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabyaha barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayna khayaala. Intaa barnaamij kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.